Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Question is su'aalo and answers iyo jawaabo about ku saabsan job interview, kulan waraysiga shaqada. Part 1, qaybta koowaad. The first interview question is, su-aasha ugu horeyso ee kulan waraysiga waxay tahay ee qofka la weydiiyo: "Tell us about yourself." Noo sheeg wax ku saabsan qudhaada ama naftaada. So here is the answer. Halkan waxaa jawaabtii: My name is Ahmed. Magacaygu Ahmed. And thank you for, waxaad ku mahadsan tahay ama ku mahadsantihiin, for giving me this opportunity, fursadan aad i siiseen, today, maanta. I have, waxaan leeyahay, the skills, xirfadaha, and qualities, iyo tayooyinka, needed, looga baahan yahay, to match, in looga aayo taliyo ama lagu go'aamiyo, the job description, and to perform, iyo sida loo fuliyo ama loo guto, highly, si heersara, in the role, doorka ama kaalinka ku leedahay. I have experiences, waxaan u leeyahay khibrado, of working with other people, la shaqaynta dadka kale. I'm someone, waxaan ahay ruux ama qof, who's always, had iyo jeer, seeking, raadiyo, to learn, inuu wax barto, and develop, uuna is hormariyo. And I have, waxaan leeyahay, the creativity, hal abuurka, to help your business grow, aan ku caawi karo ganacsigiina ama howlihiina inuu kobco, whilst offering, goorta ama marka ay tahay bixinta, excellent service, adeegyo fiican, to your customers, macaamiishiina, outside of work, markay tahay shaqada marka ka baxa, wixii shaqada ka baxsan, outside of work, shaqada ka banaankeeda. I keep myself fit and active. Waxaa nafteyda ku xafida ama ku ilaaliyaa inay ahaato mid caafimaad qabto oona firfircoon, active, exact. I'm a positive person. Waxaan ahay qof exactly positive ah, wax ogol, wax dhegeysta, wax adeeca, exactly positive person who always, had iyo jeer, embraces, aqbala, change, isbedelka. And I will always, had iyo jeerna, take, qaadid, waxaan qaadi doonaa, responsibility, mas-uuliyadda, for my own professional development, horumarkayga xirfadeyda shaqo ee ii gaarka ah. Improve your pronunciation. Questions and answers about job interview. Part 1. The first interview question is, "Tell us about yourself." My name is Ahmed, and thank you for giving me this opportunity today. I have the skills and qualities needed to match the job description and to perform highly in the role. I have experiences of working with other people. I have experiences of working with other people. I'm someone who's always seeking to learn and develop. And I have the creativity to help your business grow whilst offering excellent service to your customers. Outside of work, I keep myself fit and active. I'm a positive person who always embraces change, and I will always take responsibility for my own professional development. Thanks.
Alif la kordhabay.